Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Fikir iyo Fariin. Barnaamijkeena Fikir iyo Fariin oon alaaba ku martiqaadno qaar ka mid ah lamaanayaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan xagga baraha bulshada. Intuu socdo barnaamijkeena waxa uu ka koobnaan doonaa saddex qeybood oo kala duwan oo kale xiiso iyo sidoo kale xamaasad badan. Caawa waxaa marti inoo ah Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi, laacibka heerka qaran. Si la mid ah xaaskiisa Hodan Ciise Guutaale ayaa caawa marti inoogu ah barnaamijkeena Fikir iyo Fariin.
Aan si wada jir usoo dhaweyno martidaana quruxda badan. Soo dhawaada.
Waa dhownahay sidoo kaleeto.
Aadaa u dhownahay runtii, aadaan ugu faraxsanahay barnaamijka caawa noogu talagashay Bilmeedi, aadaan ugu dhownahay.
Anigoo ku horeysiinaya su-aasha koowaad Hodan. Hodan, sidee isku barateen adiga iyo Xasaasi?
Wallaahi si lama filaan la dhihi karaa.
Qaabkaa isku barateen adi iyo xaajiga, waxaan rabnaa inaad faahfaahin guud naga siiso aniga iyo daawadayaasheena.
Okay, Xasaasi waxaan isku baranay alshaan si oo ma ahan, waxaa dhihi karaa kadis camal. Marka in xoogaa adagna uu ahaay waa iga guuleysto wallaahi. Horta waa si waxaan isku baranay oo kadis ah. Anigana markaas aa baranaya siis ma lahayn, macnaha qofaa bara rabtaa, asina kuma uu tala jirin. Marka waxaan isku baranay si lama filaan aan dhihi karaa.
Waayahay, isbarashadiina marka laga soo tago, Xasanow, labadiina yaa ku horreeyaan dhihi karaa jaceylka?
Wallaahi horta Hodan markaan baranayay waxay ahayd gabar aad u qurux badan, ilaa haddeertaan waxay tahay aad u qurux badan tahay. Waa qofka markaad dooranayso meel badanaa ka fiirinay. Guurkina ma ahan wax sahlan. Qofka bini'aadamka, dumarka iyo raggana, dumarkaa jilcan laakiin ragga iyagana way jilcan, laakiin raggaa adag. Runtii anaa soo bandhigtay inaan la wadaago nolosha. Markaa la wadaagana waxay igu qaadatay waqti badan oo intaan kusoo koobi karin. Marka waqtigaasna waxaa ka mid ah qofka bini'aadamka markaa isbaranaysin waa inaa fahantid noloshiisa, waa inaa bartid dabeecadiisa, waxyaalo badan waa. Marka Ilaahay taasna wuu ii fududeeyay, hadeertaani marwadeeda waa.
Okay, su-aasheena koowaad maadaama Hodan siinay, su-aasha labaad waa ku weydiinaya. Xasaasi, ciyaartoy ayaa tahay, halkee kasoo bilowday kubadda cagta?
Wallahi horta kubadda cagta hadeertaan aan ku dhex jiro ma ka keenin meel oo maaragtaa sahlan. Kubadda cagta waxaa kasoo bilaabay ciyaal xaafadeed. Aniga waxaa ku dhashay horta gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Marka Cadey. Waxaan ku dheeli jirnay meel bacaad ah. Kubaddeeda cagta waxaan ka keenay hoos aan dhihi karaa.
Waayahay, waxaynu aragnay xaajigaaga adigoo ku booqanaya garoomada kubadda cagta, maadaama uu yahay ciyaaraha heer qaran, si lamid ahna kooxo waaweyn oo ka ciyaara horyaalada kala duwan ee dalka soo matalay. Maxaad dareentaa marka xaajiga ku booqato garoonka?
Wallaahi farxad aad u badanaa dareemaa, because laba ii kala tahay markaa guriga joogo telefishinka ka fiirsanayo iyo markaa goobta ku sukanayo, labay kala tahay oo arkaayo. Marka aada ugu faraxsanahay inaan garoonka joogo oo garabkiisa taagnaado, asagana dhiirigelin ay u tahay, anigana oo ku faraxsanahay inaa gees muuqdo.
Su-aalaha adiga kugu sii wadno, guushii kugu weyneed xaajiga la qaybsatay ma xasuustaa?
Waa xasuustaa. Markaa koobka Jeneraal Daauud aa wada qaadnay, Horseed aa igu farxad badneyd. Markii igu xigana sanadkan labaad oo ahaa, labadaba waa ku faraxsanaa, aad ugu faraxsanaa.
Xasaasi, yaa kugu dhiirigeliya dhihi karnaa kubadda cagta?
Wallahi horta kubadda cagta qofka bini'aadamka jaceylkiisu wax ku sameeyaa, laakiin ana waxaan kasoo jeedaa family sports ah. Familkaygana waxay degan yihiin Marko. Abtiyaalkii kubadda cagta ciyaari jireen. Marka qofka markuu kubad ama ciyaari ama maaragta markuu wax hobbigiisa uu yahay, wuxuu noqonaa wax asaga uu jecel yahay. Qofka bini'aadamka in la qabto wax ma lagu qasbi karo. Marka kubadda cagta hobbigayga iyo jaceylkayga aa maaragta kusoo galay, ilaa haddeerna kubadda cagta ku dhex jiraa. Businesskayga ugu horeeya number one waa.
Waayahay, marba haddii taageerayaal garoonka ay kuu joogaan, si lamid ahna marwadii aa qabtay garoonka ay kuu joogto, waa kala dareen. Dareen ahaan maxaa dareentaa marka aada ogaato ama gudaha garoonka ay kula joogto marwadaada?
Wallahi horta markii ugu horeysay ee xaaskayga garoonka imaanaysa waxay ahayd maraan u ciyaaraya kooxda Horseed oo final General Daud.
Way weydiisay, waxay dhahday ciyaartan aa ciyaaraysa ma soo daawan karaa? Marka waxaa ku dhahay uur aa leedahay, ma imaan karta garoonka. Kadib waxay dhahday uurka anoo leh waxaa go'aansaday inaan kusoo daawado. Maalinta imaadana laba gool haddii ugu dhigay. Way ku faraxday taas.
Okay, anagoo kusii soconayno, Hodan, ma jirtaa hees aad dhegeysan jirtay waagi xiriirkiin jacaylka u socday?
Hees way jirtaa. Markaa faraxsanaa mise markaa xanaaqsanaa? Way jirtaa.
Dhinaca farxaddan ku bilaabeynaa.
Haa, way jirtaa. Hees Yurub Geenyo way jirta. Faysal hees wiil oo qaadana way jirta. Markaa xanaaqsanaa dhegeysan way jiraan.
Waayahay, heesta Yurub Geenyo ay qaaday oo aad mar walba dhegeysan jirtay waagii xiriirkeena adiga iyo xajigaaga, codkaaga ma nooga qaadi kartaa heestaas?
Wallaahi inkastoo aan isku fiicnayn xagga hees qaaditaanka. Heesta waxay ahayd Yurub Geenyo, Soomaalin kuma baran, hadalkaaga lama dhicin, muuqaaga ima qancin. Ereyadaasaa ku jiray. Inkastoo hadda aan macnaha heestaas waa ku guuleystay saa u rabo ii noqoto, laakiin macnaha hadda ma sii dhegeysan, hadda xoogaa waa ka hooyo, waa ka degay. Laakiin xilligaas heestaas aa jeclahay. Soomaalin kuma baran, heestaas Yurub Geenyo qaade aa jeclaan jiray.
Xasaasi, haddaa kusii wadatid, haddii Xasaasi uu ahaan lahayn ciyaartooy, muxuu kaloo noqon lahaa?
Wallaahi Xasaasi hadduu ciyaartoy ahaan lahayn wuxuu noqon lahay nin magaaladiisa ka xamaasho. Laakiin businesskeyga wuxuu noqday sports.
Waayahay, haddii lagu dhaho Hodan, Xasaasi xirfad aan kubadda cagta ahayn u door, maxaa u door lahayd?
Alshaan xirfadaan tan ahayn.
Hadda waa ciyaartooy, xirfad kale oo aad dhihi lahayd number two aan ugu dhigi lahaa inuu noqdo.
Waxyaabo kale aan number two uga dhigi lahaa. Waxaa kuu quuraa lahayn waxa dhan waxay yariiriis ay la noqdeen, mid weyn aa ku raadinaa. Wallaahi waxaa xirfad uga dhigi lahaa ani aan jeclahay. Maxaa la lahaa engineer. Qof macnaha shaqaalayaasha oo shaqo geliyo, engineer waa la jeclaan lahaa. Macnaa intaan jeclahay. Hadda laakiin kubadda cagta iskaga qanacsan.
Waag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Fikir iyo Fariin. Qaybtii koowaad ee barnaamijkeena ayaad nala socotaan. Markan waxaan isla soo gaarnay qaybihii gabagabada ee qaybteena koowaad ee interviewga aan la yeelanaynay martideena barnaamijka Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi, ciyaaryahan qaran, iyo sidoo kale dumaashadeen Hodan Ciise Guutaale. Haye. Su-aalihii ugu dambeeyaan soo gaarnay, Xasaasi iyo sidoo kale Hodan. Waxaan idin dhiibi doonaa waraaqo ay ku qoran yihiin su-aal iyo su-aal. Adigaa marka hore kugu bilaabeynaa Xasaasi. Su-aal ayaad weydiin doontaa oo meesha ku qoran dumaashadeen, iyana way inooga jawaabi doontaa si lamid ah. Dhinaceeda waxaan ku wareejin doonaa su-aal ay ku qoran tahay warqadan, iyadaa ku weydiin doonto, jawaabta ayaana kaaga fadhinaa insha Allah.
Okay, su-aashan waxay tahay haddii ay tahay markii ugu dambeysay oo aad i arkayso, maxay dhihi lahayd?
Markii ugu dambeysay.
Ay arkayso, haa, maxay dhihi lahayd?
Markii ugu dambeysay aan ku arkaayo.
Haa.
Mar kale kuma arkayo.
Su-aashaasa laga rabaa jawaabteeda.
Haddii ay tahay markii ugu dambeysay, waxaan ku dhihi lahaa mar kale dib iigu soo laabo.
Jawaabtaas ma noqotay?
Carshaa markii ugu dambeysay ku arkaayo soo maa?
Yes.
Okay, waxaan ii soo laabay ahayn oo ku dhihi kara maxay yihiin? Ii soo laabo carshaan dib iigu soo laabo waaye. Hadda su-aal kale ku dhaho oo macnaha goormaan ku arki doonaa iyo waxaa iiga fiican inaan ku dhaho dib iigu imaaw, carshaan ha iga wada dhammaanin.
Okay.
Waa jawaab saafi ah. Haye.
Haddii aad noqon lahaay hooyo maqan, ilmahaaga noocee ugu sheekeyn lahayd? Alshaan ani noocee iiga hadli lahayd anoo maqan? Okay, waa fahmay.
Okay.
Haddii aan sii jilcino, Haddii ay noqon ha in ilmihii carruurtii
Aloo maqan oo kale waaye, soo ma?
Adna ay ku weydiiso carruurta hooyo noocay ku tilmaami lahayd?
Calaashaan way baxday, iyadu way baxday, way iga tagtay. Ilmihii anaa la joogo, hooyadiina ee noocay tahay, hooyadiina noocay tahay camal nagu sheekee. Markaas waxay noqon kartaa markay iga maqan tahay, calaashaan way baxday, leen America raadsatay, way heshay.
Babe, Americana aadama jecel, laakiin saas ay dhihino.
Leen America heshay, way baxday. Ilmaha marka anaa haayo, marka maalin walba waxaa ugu sheekey lahaa hooyadiina hooyo wanaagsan waaye, hooyo fiican waaye. Hadday joogi lahayd farxaddan farxad ka badan ay heli laheedeen, hooyadiina waa idin jeceshahay. Intaasaa ka dhaadhici lahay.
Waa jawaab kaloo cad. Waagaag daawadayaal, qaybtii wareysiga ee martideena barnaamijka Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi, sidoo kale dhimashadeen Hodan Ciise Guutaale ayaa halkaasi inoogu eg. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Fikiri Fariin. Qaybtii koowaad ee barnaamijkeena uu ku aadanay su-aalo ku aadan noloshooda lamaanayaasha Soomaaliyeed ee kale ah Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi, sidoo kale Hodan Ciise Guutaale ayaan halkaas kusoo gabagabeynaa. Waxaanu gudagelaynaa qaybta labaad ee barnaamijkeena Fikir iyo Fariin. Xasaasi iyo Hodan, qaybta labaad ee barnaamijkeena waxaan ku weydiin doonaa su-aalo kooban. Waxaan u baahannahay jawaabihiina haa iyo maya. Waayahay, waxaan ku wareejinaynaa.
Sabuurada ay ku qoran yihiin haa iyo maya.
Su-aasha idin weydiino haa iyo maya, dhinaca kaamirada ayaad u jeedin doontaa si aan u aragno jawaabihiina. Ayaa Caisha.
Okay, su-aasha koowaad anagoo ku bilaabeyno, haddii aad arki lahayd xaaskaaga ama xaajigaaga oo taleefankiisa ku ag yaalo, message soo dhadhacayaan oo codka u furanne, waa messagekaas ma fiirin lahayd, taleefanka ma soo qaban lahayd, mise bartiisa u dhigi lahayd? Labadiina wayna khusaysaa.
Waa fiirin lahay ma.
Saan.
Waa ka.
Adina xaggee taadaan raacane.
Ay, ani waa Taadaa raac, maxaa la dhahaa?
Xaggii xagga. Haa, madhina waa ku raacay.
Taleefonkaada waa gali lahaa hataa gudihiis.
Ana waa kaa qarsilaya, waa kaa.
Haye, jawaabaha iyadoo kooban, maxaa haa ku dhacday?
Waxaa haa ku dhehe because ninkayga cuna ma kala qarsanaba. Meesha haddii wax kale ku jiraan waa soo baxayaan. Waa ka.
Ayaa Xasaasi nacay.
Walaa horta ani mobilkayga saaxiibtay way la isticmaashaa. Mar walbana qofka isagoo wacay inay aragto qasab waaye. Mobilkayga free u tahay.
Waxaan gudagalaynaa su-aasha labaad ee barnaamijkeena, su-aalaha kooban ee aad nooga jawaabeysaan haa iyo maya. Su-aashan waxay ku leedahay xaajigaaga ama xaaskaaga oo meel maqaaxi ah aad ku aragto isagoo la fadhiyo qof kale,
Hadda sii bilaab.
Ma u tagi lahayd ama inta fiirayso waxaa ka tagi lahayd?
Ninkaygi miyaa mise qof kale oo asxaab?
Xaajigaaga.
Ninka.
Jawaabihiina haa iyo mayada, kaamirada u jeedinayna.
Qof oo la manina mise waa naag?
Isaga wuxuu la fadhiyaa gabar kale, adna waxaa la fadhiyaa nin kale. Marka jawaabihiin haa iyo maya.
Inaa u tagi lahaa in kalaa?
Haa, u tagi lahayd.
Waa ordi lahaa hataa. Anaa ordaa u tagi lahaa.
Aan maba u tagi lahayn.
Sabeen anoo maqaayad qof kale ila fadhiyaa inaa arkeyna ogtahay.
Sababt maxay tahay mataqaanaa? Naagteydan la'aanteed ma soo baxdo.
Gracia.
Haye, adna nacay.
Ina waa tagi lahaaye.
Sabab?
Sabab adi ilaa afraa kugu banayn bo ani kaligaa adi waa sabab ay dheh.
Haye, su-aashan kale u gudgal.
Okay, su-aasha kale waxay leedahay haddii oo xaajigaaga ama xaaskaaga xaalad xun ku jirto, Ilaahay makasoo haddaa aa aragtid oo u baahato kelidaada ama asiga u baahdo kelidiis, adaa u baahatid kelidiisa ama adiga aa u baahatid kelideeda, ma u bixin lahayd oo kelida ma siin lahayd?
Intaadan jawaabinna, Xasaasi, gacanta ku qabso.
Hal mar isla
Si su-aasha markaa u dhameyno hore.
Alshaan asagoo u baahan alshaan oo u dhibaataysan ani kelideyda.
An horaan ka fahmaba.
Ana u bixin karo.
Waa jeedi ani.
Ma u bixin lahayd kelida markaas xaaladaas lagu jiro?
Zaaid waa u bixin lahaa. Waa u bixin lahaa.
Waayahay.
Taasna maaragta waxaa sabab ah mataqaanaa labada qof bini'aadamka markay daacad isku jecel yihiin, Wadnaha ma la kala bedeli karo, laakiin waxaa la isku daya in la kala bedelo.
Waayahay, weli su-aalaheeni koobnaa ee haa iyo maya ayaan ku guda jirnaa ee barnaamijkeena Fikri Fariin qaybtiisa labaad. Su-aashan waa mid kaloo aada u xiiso badan. Xaaskaaga, xaajigaaga surprise aadan ogeyn ayay adiga kugu sameynaysaa. Weliba waxay kugu sameynaysaa meel aadan adiga hore u ogeyn, laakiin surprise kuu yahay mid qurux badan. Waxaa aragtay xaaskaaga oo guriga saaxiibkaaga kugu sameynaysa surprise, adiga laakiin kama warqabtid, iyagoo isla taagana aragtay. Adi dhinacaaga xaajigaaga wuxuu surprise kugu sameynaya guriga saaxiibtaada, surprise qurux badan oo aad adiga ogeyn. Si surprisekaas lagugu sameeyana maba ka warqabtidba, mana ogaan kartid. Waa surprise waa lakala qariyaa. Labada qof oo isla taagan aragtay, ma u tagi lahayd? Labada qof oo isla taagan aa aragtay, ma u tagi lahayd?
Falcelin noocee sameyn lahayd?
Soo anintayda.
Adiga Xasaasi, hore kaamera u leexina.
Ana may waa.
Sabab baa la yidhaha marka anintayda.
Hay, sabab, Xasaasi.
Ani sababta aan u dhahay may waxay noqon kartaa qofka saaxiibkeyga. Qof walba nolosha waa la kala horeeya, inuu isdhaho, inay isdhahdo gurigeyga waxoogaa qurux badan meeshaa ku sameyso. Maku degdegi lahayn, wax falcelin xumaanna ma sameyn lahayn anihan.
Laakiin adi mala socotid surprise inay ku sameynayso?
Wallaahi taas taa maku degdeg. Aan waxaa ahay, maadaama Ilaahay maaragtaa dadka biniaadamka isku hal ma ka dhigin, aan qof aad u degana ahay, warka hortiisana maka xanaaqi lahayn, Ilaah ka ogaanaya.
Aniga u tagi lahaa si kalsooni ii gasho, because markaas shaki bay iguma jiro sooma marxaladda ay u taagan yihiin ama wixii ka qaldan markaas inaan weydiiyo ogaado waa sameyn lahaa.
Waa u tagi lahayd.
Okay, haddaa si kale u dhahno, waa kasoo tagtay, laakiinse yaa weydiin lahayd sababtoo meesha uula taagnaay? Ninkaaga, xaaskaaga dhihi, xaajigaaga dhihi lahayd sababa xagga ugu tagtay, mise saaxiibtaa weydiin lahayd?
Ma u Kala qarin lahaynba. Markaa u tagaa dhihi lahaa, asxaabta meesha maxaa ku weysiin macnaha, because shaki bay iguma jiri karo, saaxiibtee waay, ma fahanti? Because sababay un iskula taagnaan karaan. Haye, war isiyaa dhihi lahaa, macnaha meesha maxaa ku weysiin, maxaa qaldan?
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Qaybteeni labaad oo ka koobneed su-aal ahayd haa iyo maya inooga jawaab oo aan ku weydiinaynay martideena barnaamijkeena Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi, si lamid ah Hodan Ciise Guutaale oo qaybka lamaanayaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan dhinaca baraha bulshada ayaa halkaasi inooga eg. Waxaad fishaan oo aad sugtaanba waa qaybtii saddexaad ee barnaamijkeena oo ka xiisa iyo xamaasad badnaan doonta qaybihii hore ee aad daawateen. Waagaag daawadayaal, qaybtii saddexaad ee barnaamijkeena Fikri Fariin ayaan isla soo gaarnay. Qayb kaloo ka xiisay xamaasad badan qaybihii hore ee aad daawateen. Ee Caasha.
Qaybteena saddexaad waxay noo noqon doontaa game iyo waxay iskugu jiri doontaa wareysi yar. Gameka waxaa imaanaya marti kaleeto, waxaana soo kala saari doonaan Xasaasi iyo Hodan inay lamaane yihiin iyo in kaleeto.
Martideena kale ayaan soo dhaweyneynaa, nala daawada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Qaybta saddexaad ee barnaamijka waxaan kusoo dhaweyneynaa walaasheeda Hidaayo iyo Maxamed. Kusoo dhawaada.
Aad iyo aad waa dhowna, waa mahadsan tahay.
Sidoo kale anigana waa idin soo dhaweynaya, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Caawa waxaa kala helnaa kala leenahay.
Waa dhownahay.
Okay, abaa Hidaayo, soo dhawaaw. Su-aasha koowaad anaa ku weydiinayo, maadaama oo ninkaaga ku garab fadhiyo, su-aasha ku weydiinayo waxay tahay: haddii lagu dhaho ninkaaga cudur haayo, cudurka haayo waa mid u dhiman karo, wuuna ka badbaadin karaa. Wuxuu uga badbaadi karaa inuu laba naag oo kala guursado, calshaan oo ayaga u go'o, adiga markaas macnaha iska fur ama ha ku qabo, in macnaha oo asiga naag kale oo guursado ama naago kale oo ugu badbaadi karaa, oo adiga macnaha ama ha ku furo ama ha ku qabo, maxaa ka codsan lahayd calshaan maadaama oo adi noloshaada ka wareegsaday oo rabo inuu dad kale oo waqti la qaato, la noolaado, maadaama caafimaadkiisa uu ku jiro? Maxaa dhihi lahayd? Macnaha ha i furo, macnaha toos ha u raaco oo gabdhaha hala noolaado, calshaan kuwaas caafimaadkiisa ku jira, mise waxaa dhihi lahayd aniga ha ila noolaado, anaa u baahan?
Ma dhihi lahayn, because muhiimadeedu waa isaga caafimaadkiisa. Si uu caafimaad darteed waxaan u dhihi lahaa inuu mid kala guursado.
Calshaan adina waa kaga maarmi lahayd. Garaasi waa ka baxa.
Waa weydiin kartaa.
Okay, Axmed, waxaan ku weydiinaa, maadaama aad tahay nin dhalinyar ah, ma jeclaan laheyd adoo hal xaas leh inaad laba xaas kale ku darsatid, aad guursatid?
Waa mahadsan tahay. Horto ragga markaana afartu waa noo bannaan tahay. Dareen ahaan ragga kalean kagala simanahay taas, laakiin anoo dhowrahay qalbiga ma taqaannaa gabadha qiimaha badan leh ma guursan lahay.
Okay.
Ma weydiin karaa gabadha mid kale?
Ha.
Abaa, isla su'aashii kugu soo celinaa. Maadaama ninkaaga aad jeceshahay oo qof wax badan, meeqa sana wada nooshihiin? Laba, saddex, hal?
Hadii muddo 5 sano.
Okay, maadaama ninkaaga 5 sano aa wada nooleydeen, horta qadar xagga Ilaahay bay ka jirtaa. Adoo heli karina Ilaahay u barisid oo macnaha inuu caafimaad kuu siiyo, hal meelna aa ku wada noolaatiin, waxba uga dooratay inaad dad kale u fasaxdid?
Sababtoo ah muhiimadeedu waa asaga caafimaadkiisa. Wax kastoo asaga ku caafimaadi karo u sameyn lahaa, hadday noqon lahayd xataa iyada.
Ilaahay wuu awooda inaa u bariso, isla cibaadaysatiin oo kuu caafiyo. Marka adiga u doorbidi lahayd inaa kuwa kale aa ku wareejisid, adi ka maarantid oo kaligaa noolaatid.
Yes, waa ka maarmi.
Okay.
Okay, Axmed, mar labaad aan kuusoo laabto, waxaan ku weydiinaya waxay tahay, adoo safar ku maqan ayaa waxaa maqashay xaaskaaga aad ay u xanuunsan tahay, adigana awood waxaa u leedahay inaad waddanka aad kusoo laaban kartid. Xaaskaaga maxaa dhihi laheyd marka? Ma usoo laaban laheyd ama meeshaada iska joogi laheyd?
Waa mahadsan tahay. Wax walba horta muhiimsan waxbaa ka muhiimsan. Marka kolley uma leemayo wax ka muhiimsan ayada inay jiraan, kasoo laaban lahaa wax walbay noqdaanba.
Hidaayo, soo dhawaaw mar kale. Waa isla su'aal, macnaha waa isku eg tahay, laakiin waxyaabay ku kala duwan tahay jiro. Ninkaaga haddii uu ku dhaho waxaa u socdaa safar shaqo, ee adi safar shaqo aa u dirsatay, ama meel Afrika ha ahaato ama qaaradaha kale ha noqdaan, safar aa u dirsatay, adiga aa ku tala jirto inuu ninkaaga safar kugu maqan yahay, oo adiga caruur haddaa leedahay, haddaa kaligaa tahay aa sugaysid, haddii aa ku aragtid guri kale asoo ku nool, macnaha wax noocee ku sameyn lahayd? Calashaan ma u inqaabi lahayd oo macnaha culays ma ku saari lahayd oo stress iyo problem ugu furi lahayd, mise waxaa ka noqon lahayd careless oo macnaha waa iska dhaafi lahayd oo iska cafin lahayd?
Waa mahadsan tahay. Maadaama uu asaga doortay inuu nolol kala samaysto, ma qasbi lahayn, waayo waxaan nolosheedan go'aan ka qaadan lahaa.
Macnaha iska dhaafi lahayd.
Yes, maadaama uu asagaba iga maarmay, anna waa ka maarmi lahaa.
Markaas xilligaas aa aragto asoo guri kale ku jiro, culays ma saari lahayd? Macnaha guriga ma uu geli lahayd, dagaal ma sameyn lahayd, bas waa ka tegi lahayd?
Wax culays ma saari lahayn.
Waa ka tegi lahayd.
Yes, waa ka tagi lahaa.
Gracia.
Axmed, waxaan ku weydiinaa, aday Hidaayo meeqa sana is qabtiin?
Horta waxaan maleynayaa su'aashiina hore u baxday, 5 sano aan isqabnaa laakiin.
Okay, 5 sano. Sida hadda u sheegtay, shanta sano waa haysaa. Guurkiin waqtiga dhacay ma sheegi kartaa?
Okay, niyahow, xoogo yar waayeelnimana way jirtaa. Maadaama ay waayeelnimo ay jirto, marka xusuusta xoogaa inay liidato aan malaynaa.
Ana waxaan is dhihi karaa 5 sano Hidaayo aan qabaa dhehaysaa. Hidaayo 5 sano markaas hadeertaan aa qabtid, waxaan is dhihi karaa markaas maqaan gaarin.
Wallaahi kolley aragtidaada waa macquul inay qaan gaartay. Dadku muuqaal ahaan sanadkooda ma lagu qiimeyn karo, saas leh aniga.
Ma is dhihi karaa ani ahaan markaa fikirkeyga aa fiiriyo, Hidaaya waxaa dhahday xaaskeyga waaye, ma noqon kartaa qof aa la jilaysa nolosha?
Wallaahi taasaas yani sirdoonka shaqadiisa asigay khuseysaa marka, laakiin aniga waxaan ku caddaynaya inay marwadeeda tahay.
Ma hadli karaa ani?
Yes.
Hadaa horta soo dhawaaw. Waxaan ku weydiiyaa su'aal kale. Ya, su'aal kale aan ku weydiinaa. Ninkaagii walaalkaaga lagu dhahay labadooda mid dooro, alshaan midna ka tag midna qaado, kee ka tagi lahayd, keena qaadan lahayd?
Walaalkay ayaan qaadan lahaa.
Garaasi, adoo xal u heli kartid calashaan labadooda inaa macnaha aa wada qaadato, walaalkaa qaadan lahayd?
Haddii ay jirto xaal waa wada qaadan lahaa, laakiin haddaysan jirin walaalkaa qaadan lahaa.
Jacaylka maxaa ka aaminsan tahay heer ilaa intee?
Jacaylka waxaa ka aaminsanahay qayb kamida nolosha inuu yahay.
Oo weyn. Okay, ani haddaa labadiina idin fiiriyey, ninkaygana muddo badanaa jeclaa horta, ani xaasa ahay kow leh. Jacayl iyo macnaha waa kala saari karaa iyo jiliin. Labadiina waxaa idinka arka jacayl ma ahan, ma fahanti? Alshaan qofka wuxuu ku tas oo macnaha oo aqoon u leeyahayne wax lagu gaadi kara ma ahan, ma fahmino? Hadda ani su'aalaha qaar haddaa iweydiin leed, hadda midda ohoo kale, ninkaaga haddaa ku aragto guri kale, had qof culus oo kulama eg, anoo buubaa u gali lahaa, ma fahanti? Lambar one horta taas kaagama yeel, ma fahmino? Midda xigto, alshaan aniga ninkeygii walaalkeyga maaragtay, haddii la yidhaho midkee qaadan lahayd, waxaa raadin lahaa waddo labadoodaba iskuga qaato, alshaan aan u kala tegin, ma fahmino? Because labadooda waa jecel, labadooda garbood oo kale waaye.
Yes, waa sax, laakiin adiga waddada imaada soo bandhigi soo maaha.
Okay.
Yaa qaadan leed oo keliya ay dhahdeen.
Okay, fikradda waa ka hadli kartaa, waa ka hadli kartaa, laakiin ani ahaanteyda haddii tayda aan ka dhiibto, labadiina macquul inaa walaala tihiin, laakiin wax jacayl la yiraa waa idinka dhexeeya ma jiraan. Ani intaa khibradda u leeyahay baa, because jacayl waa wax macnaha easy ma noqon karo, waa wax aad u weyn. Ani wax badanaa marka soo waday dhabarkeyga saa ugu wado oo tinaa ka soo baxday. Marka jacaylku wax adag waayo, labadiina xiriir jacayl idinkama dhexeeyo.
Jacaylka aragtidaada oo keliya kama turjumayo.
Qalbiga qofka hadalkiisana waa ku turjumaa, laakiin hadda waqti xaadirka ani jacayl dhabarkaa ku sitaa waa uma jeedin, laakiin idinka waqti xaadirka waxaa idiin sheegaa labadan qof aniga inay iga dhadhacsiisneen, inay macnaha dad isqabo oo meel ka soo wada kacaa inay yihiin. No, ma yeelin.
Okay, waxaan maraynaa barnaamijka qeybtiisa ugu dambeyso. Tan ugu dambeyso oo marwadeeda ay ku hadashay waxay tahay labadan qof ma ahan nin iyo marwadiisa. Ani ahaan waxaan ku qaatay inay yihiin laba qof walaale ah.
Horta waa mahadsantihiin. Wax soo bandhigteen waa fikirkiina iyo aragtidiina. Khibrad jecelna waa sheegateen dabcan. Laakiin aragtidayda iyo ma taqaannaa markii laga tagaan aragti hadda malihi, laakiin xaqiiqada markaan ka hadlo, waxaan laa yani laba qof oo lamaan ah 5-tii sano aan idiin sheegnay si sax aan wada qaadanay. Marka waxaan rajeynayaa inaa waqti kale aad ku dari doontaan experience ah si aad u soo saartaan lamaanaha saxda ah. Waadna mahadsantihiin.